Message bay dirayaan.
Marka automatically magacii way qaateen.
Laakiin Magacii bay qaateen. Ha, waalidii waa isla qaadanay. Warsagelina wuu waashay. Warsangeli inuu waashay waxaad ku garanaysaa cabaadka laga cabaadayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Absolute
Laakiin waxaan sugi lahay maalinta la arko wiil Warsangeliya oo qaawan oo beekaamsaa ugu laalaaban, maalintaasa sugi lahay.
Inna lillahi, naar naar wey, naar naar wey, naar naar wey, absolutely wallahi waa naar naar. Horta nimanku aad bay inoo kala yaqaanaano. Qodobka ugu muhiimsan, waxay arkeen midnimo Warsangeliya Dhulbahaanto meel fiican maraysa, u midooba Ceerigaabo, de waxa weeye ehela oo ku hilbadiraraya Ceerigaabo. Nimankan horta dhowr iyo tobanka sano waxay kusoo caanamaaleen waxa la yidhaahdo kala qaybin, inay noo kala qorasaan. Xataa markay Laascaanood joogeen, marba reer bay Dhulbahanta dhalfadiisa noogu jireen, ma ogtahay? Laakiin markii dambe ay dadku midoobeen, la isu yimid, ay dadku mid noqdeen, dawada ogtahay, Isaaq xantaa hodhublaa laga dhigay oo kuwa burburay. Maanta se arrinta kale ugu weyn waxa weye raba in dadka loo caddeeyo waxa weeye qaran bay sheegan jireen, qaran baan nahay, bari weyn walaahow. Maanta nimanku waa dhamaad, waa qabaa'il bay noqdeen, jifiye noqdeen, jabhaday noqdeen, weliba jabhado kale aragtidooda. SSP baad maqlaysaa oo haddii alla ku rayaayey maxaa la baasha dawacada ku sawirtay, kuwo G36 leedaa jira, Arabku waa kuwo, Ayuubku waa kuwo, nimanka Subeer Awal waa kuwo, ma garatay? Marka dee jabhaday noqdeen already. Wixii qaran la oran jiray barida weynaaye walaahowda ee beentaha horta waynu soo afjarnay. Horta arrintan ku faraxsan arrintaas wey mogta inaynu qaawino.
Arrin kalaa jirta, Cabaasow.
Waay.
Xalayto ilaa iyo shalay ilaa maanta ilaa caawa dhaawacyadii ku dhaawacmay buurtii ay ku dagaalamayeen.
Calmiska.
Soo dhow Caftaaxu, soo dhow.
Ah.
Waryaa, asalaamu calaykum. Waan salaam Cabaas Madani wariye.
Calaykum salaam Cabdi, soo dhow saaxib.
Aad iyo aad. Ili ruud.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Buurtii la oran jiray buurtii
Calmiska ee Galgalay dhulka.
Galgala iyo Calmiska, nimankii ku dhaawacmay ee ahaa ee Daacishta ahaa, Ceerigaabo ayaa lagu dhakhtarinayaa. Ceerigaabo dhakhaatiirta Ceerigaabo yaalaan, iyagoo oo weliba lagu dhayeeyo, dhiigga loogu shubayo, waxa weeye lasoo guray. Halkaasina waxa weeye waa arrin loo baahan yahay in maaragtay loo iftiimiyo adduun weynaha loo iftiimiyo in nimankii maxaan ku rahday Daacishta ahaa ee buuraha ku dagaalamayay Ceerigaabo dhakhaatiirteeda ay yaalaan.
Arrinta barnaamij weyn baan caawa ka qabtay oo afnigo Cabaas Madani uu dhulka ku baahiyey, dadkana caawa u sharaxay. Nimankan waa argagixiso weeye, dadku inay ogaadaan.
Cabaasow, maad arag miya ninkii Berbere haystay oo hadlayay? Maad arag miya oo lahaa maarayihii hore dekeda oo lahaa maalin kasta 100 qof ay dhaafto waa gudbinaa?
Maaraya Ma waa taliyihii sirdoonka weye, taliyihii sirdoonka SNM weye.
Haa, Berbere.
Mustafa Bacluul baa leeyahay, waa Habar Jeclo weye.
Ma Habar Jeclaa?
Haa.
Muxuu yidhi?
Maalin kasta 200 baa Berbere ka baxay buu buraha Galgala gasha buu yidhi, aan ognahay, aan aragnaa buu yidhi, farahana ka qaadnaa.
Haa, anaga dhaafnay buu yidhi. Mustafa Bacluul waa turu wey, muuqaalkiisa already waa baahiyey oo Cabaas Madani ku baahiyey, waa xaqiiq wey.
Muuqaal karta arag soo maa?
Haa, war ma inagu fiiri nimankana Hartigu iyo Daaroodku, inagu waan ognahay nimankan, waan ognahay reerka Hawiye la yidhaahdo, nin reerkaasay khaldeen, waa reerka ugu badan laayeen, soma og?
Reer kalaa haddeer wax fahmay.
Hay.
Reer kale ayaa maanta qaraxyada ugu faraha badnaa ayaan dhowdan lahaa qaraxya la qaaday oo loo qaaday.
Ogaadeen, soo ogaadeen.
Ogaadeen ma ogaa, ogaadeen wax badan baysan ogeyn. Ogaadeen qaraxyaa loo qaaday Jigjiga, waxaa la doonaya in qaraxya laga fuliyo. Hadda waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo oo UFO oo gobolka Kilinka Shanaad ah oo Soomaali isugu jirta. Waxaa ku jira, maxaan ku rahdaa, Isaaq, waxaa ku jira qayb Ogaadeen ka mid a ay kaxaysteen, waxaa ku Soomaali badan baa ku jirta. Waxay samaynayaan jamhaddii ka dagaalami jirtay Oromadoo kale ayay rabaan inay sameeyaan. Meesha laga rabo in laga sameeyo ee laga abuurayaana waa deegaanadan ay degaan iyagu.
Waa Gaashaamo de, Gaashaamo meel kale ma degaan.
Gaashaamo.
Daroor iyo Gaashaamo.
Haddeer waa la abuuray.
Haa.
Waa la abuuray, waa la abuuray. Marka waxaa loo baahan yahay in loo iftiimiyo Ogaadeenka ama Kililka Shanaad ama dowladda Etoobiya inay iska qabato waxaan haddeer intay korayaan oo aan bahalka madaxa laga dilay ay madaxa ka dilaan.
Intaasay awoodeysantahay, haa.
Inaysan awoodeysan.
Nin marka annagu haddaaba shaxda saa u fahansannahay, nimankaan Xamarkaa weeye maxay fahmi waayeen? Shaxdan fahmi waayeen. Ileen maalin walba niman cusub oo tiimee dharaa sheefaf boosas baa Hargeysa ka baxa, toos baa Hargeysa looga doona, jirib baa toos looga tegayaaye, dadka in muwaalan yihiin.
Reer Xamarku laba waxba kuma fahmi karaan.
Waay.
Horta reer Xamarku waa marka koowaad qabiil ma yaqaanaan.
Waa xaqiiq.
Ciyaal Xamar caqdo ma naqaan.
Reer Xamarku qabiil lama yaqaanaan, cuqdad lama yaqaanaan. Waa nimanka Shaashida iyo ay iska dhaleen Mushinguliga iyo Abgaalka iyo Reexaweynta iyo Habeer Gidubta ay iska dhaleen weeye. Ma yaqaanaan qabiil.
Wey.
Anaa ciidankooda, ciidanka maxaan ku rahdaa Soomaaliya ka tirsanaa. Waxa weeye dhalinyarada maalinba habeenba waxaa dhacday. Waa luuqadii ugu aan la yaabay habeenka ugu yaabka badnayd baa ahayd. Nin sida reer waqooyiga u hadlaya ayaa wuxuu hurday sariir dhinacaasoo kale iiga muuqata. Saa sida reer waqooyiga ila hadlayay ninkaas mar dhow buu hadla.
Haya.
Lambar buu ku hadlay, hooyadii baa soo wacday. Wuxuu yidhi yar badhita badhoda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 d
Hadda Xamar uu soo yar ficnaanaas, hadda amni bay noqotay sidii dagaaladii Laascaanood u dhaceen iyo arrinta Ceerigaabo iyo nimankii dhaawac weyn u gaadhay iyo Haa, dagaalka laba dagaal ma geli karaa mogta.
Hadda laba dagaal ma geli karaan dee.
Marka hadda qofka Isaaqa Hargeysa Xamar jooga marka la yidhaahdo reer waqooyi, reer waqooyi ka tahay kuleeyahay ninka wiya.
Xamar waxay nabad noqotay markii nimankan Laascaan laga saaray bay Xamarna nabad noqota.
Wallahi ha, wallahi, wallahi ha, absolutely ha.
Xamar waxay
Anigu waxaan taagnaa mataqaanaa Cabaas iyo Caftaax, anigu waxaan nadartu ahaa mataqaanaa horta nimankan shabaabta iyo nimankan isqarxiya horta waa niman lasoo kiraysto oo aan mabda' ku dagaalamayn.
Waawe.
Weyn iyo jareer iyo eelay iyo berey baasa.
Anigu nadartu bilcaan waxaan ahaa hotel aan joogo oo aan saa u hor fadhiyo, sideed nin baanu ahayn, baa qaraxna lagu xareeyey.
Waana Xamar meeshu?
Waa Xamar.
Hay, gaari baa lagu soo xareeyey?
Gaari baraade ah oo waxa weeye afkaa maraya baana lagu xareeyey.
Waay.
Ilaahay baa inoolaystay. Horta markaan arkay gaarigu inuu na soo gelayo waa jiifsaday anigu. Nimankii kale way kaakaceen, nimanka kale meesha ku dhammaadeen. Laba nin oo dhaawacaan meesha ka saaray, intii kale way dhimatay.
Waay.
Waxaa dhacday nimankii markuu gaarigii qarxay oo aagii isla guryaamay, waxaa dhacday waxaa noo yimi gaari kale oo seerafa oo fareejaha ridanaya.
Oo isna gaadhiga kale ku xiga.
Gaarigii kale ku xiga.
Isna qarax bu sidaa.
Waxaa ka soo degay shan nin.
Dee waxay rabaan kan marka lagu mashquulo, intii lagu mashquulshay kan lagu baabi'iyo dee aan midba laga reebin.
Shan nin baa ka soo degay gaariga kale.
Haya.
Way ii yimaadeen. Markaa nin feedho weyn baa iigu soo horreeyey oo halkaa toosh ku sita.
Waay.
Ani waxaan sitay garamo tuuta leh. Markaan arkay gaarigaa bigwah bigwah leh oo rasaasta ganjooyin efomta ganjooyinkaa way tuurtuureen. Marka efomta ganjadaabay jag ka siiyeen, way tuurtuureen, dhowr xabay tuurtuureen. Markay soo dhaqaaqeen intay igu soo socdeen baan iska saaray garamadii tuutaha ahayd, waa tuura. Waxaa dhacday waxay igu dhaheen, "Waraa, Maka Almukarama meeda?"
Haya.
Waxaan ku yidhi, "Meeshan Maka Almukarama maahe, wataa." Waxaan u tilmaamay meel aan Maka Almukarama ahayn. Anaana joogo. Waxay igu dhaheen, "Dadka meesha ka aruuri, meesha yaalyaala waa wiilashii ayla fadhiyay bay leeyihiin, aruuri." Waxaan ku yidhi, "Idinkaa laayay, qoortaa ila saara walaalayaal, intaa i caawiya, cid kale meesha ma joogto."
Haya.
Ninkii feedhaha weynaa wuu ila caawiyey oo raggii dhallinyarada ahaa wuu ila qaadqaaday. Wixii qaaday labadii nin ee dhaawaca ahaa iyo nin kale oo kala go'ay buu ila saaray oo qoorta ila saaray.
Haya.
Markii labadii nin ee dhalinyarada ahaa qoorta lagu saaray ee naftu ku jirtay iyo kii dhinac baa dilaacsanaayo, markaa naftii soo ka baxday waa waxaa dhacday. Waxaa yimi ambalaas, ambalaasti baan saarnay. Waxay galeen hotel waxaan ahayn oo guriyaho ay leeyihiin niman shaashiyo caracda. Gurigii markay galeen ciidankii baa u yimi dowladda, waa lagu hareereeyey. Meeshii baa la isku garaacayay 24 saac oo habeenkii iyo maalintiisii iyo habeenkii dambe. Maalintii dambaa lasoo afjara.
Oo la laayay.
Oo la laayay.
Haya.
Reerkii ay u galeen intay jikada ku xidhxidheen, jikada intay ku xidhxidheen mataqaanaa,
Ha.
bay waxay ka dileen ilmo yar iyo wiilkii dhalay, odaygii dhalay, odaygii reerka iyo maysan lahayn dadkii kale, laakiin waxay dileen ilmo yar iyo wiilkii dhalay.
Haya.
Reerku shaashiba iska ahay aan waxba haysan. Reerkii markii nimankii la laayay baa lasoo guray. Marka aan waxaan ogaaday nimankani hadday doonayaan in maxaan ku rahdaa ay cid laayaan, waxay layn lahaayeen dadka qooraha maraya, laakiin injo bay soo qaateen. Waxay injo ku soo qaateen inay hoteelkaa galaan, dadka ku laayaan bis. Injo kale may soo qaadan. Anay dil lahayn hadday doonayaan maaragtay inay cid iska laayaan. Marka markay ogaadeen inaan dadkani aysan ahayn dadka hotel ku jiray, intay laba qof ka dileen bay iska daayeen intii kale markii odayga cataabay. Marka dadka reer koonfurka ah marka iyagu ay dadka ay laynayaan ama maaragtay la dhibaataynayo ama la qaxrinayo ama la qarxinayo ama waxa weeye waxaan lagu samaynayo, wixii waxay ku sameeyeen way abayuuseen, abayuus bay ku sameeyeen. Qofka waa loo yeerayaa, waxaa la odhanayaa, "Adiga may maqlay? Haddii aadan saa yeelin hooyadaa baanu dilanaa." Qofkii markaa uu ku khasbaya inuu isbacaaniyo. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh markuu leeyahay annaga qaraxa waxba uma aragno, laakiin Kenyaan la dareennahay. Walaashiibaa la soo wacday, waxay ku tiri, "Walaala, waa lay hayaa, xabad baa madaxa lagaga hayaa."
May,
Wuu isbalfinayaa. Eeg, koonfur oo dhan waa la isbalfinaya, wallahi waa la kala boos qaadanaya koonfur oo dhan.
Saa maaha. Ma maqli jiray gabar baa muuqaal laga haya, waa lasoo qarxinaya. Xasha muuqaalo badan baa laga hayaa. Waddan walba uu tago odaga muuqaal bay ka duubaan. Haddaynu socon waayo, markuu soconayo, lagu yidhi qalqalacay markuu soconayo.
Adu Xasan Sheekh baad ku buuxdaa, Caftaax, Xasan Sheekh baad ku buuxdaa.
Dhegeyso xariyaawo, xasha xumar soconi maarta lugaha wuxuu la qalqaloocaya soo arag, lugaha inay qalqalooceen dalbaha leeyahay soo arag. Meel walba markuu tago muuqaal bay muuqaal tabsaara laga duubaa.
Horta Xasan Sheekh
Markaas la wallahi waa soo qarxinaya, markaas waa soo dhigaa.
ma Xasan Sheekh Xasan Sheekh wallahi horta waa madaxweyne, waa madaxweyne Xasan Sheekh. Yayna ku gafin, inaga daayanayo. Ninkaas waa madaxweyne ummadoo dhan baa madaxweyne weeye.
Hooyadiis madaxweyne ina madaxweyne noolaha Ismaaciil Xasan
Inaga daaye, inaga daaye. Caaftaaxna waxaa laga yaabaa meel kale gubaysa caaftaax.
Wallaahi ninkaan muuqaalaa laga xasha xumar muuqaalaa laga hayaa. Goorna soo qarxinaya Telegramka waa ku arki doontaa.
Caaftaax aniga maqlay.
Adigu markaa muuqaalka aragtid intay soo wacdid ha dhihin xasha xumar muuqaalka Telegramka ku soo gaaray ii soo dir, adigu ha oran.
Ya.
Hadhow ha oran muuqaalka xasha xumar Telegram hadaa haysi ii soo dir, adigu hadhow ha oran. Markaas waxaan ku oranaya makii Abi Axmed saarnaada kuu soo diraa, makii Carabtaan kuu soo diraa, makii Turkidan kuu soo diraa. Muuqaalo badan baa laga hayaa odage.
Horta odaygu, horta wallahi, horta odaygu waxaa weeye Xasan Sheekh horta waa nin weyn. Dhibaatada haysta wax kale ma aha. Ninkan waa nin qabyaalad baa baabi'isay. Ee qabyaaladda baabi'isay.
Qabyaalada lafaha.
Haydar, calaykum asalaam, soo dhawow.
Qabyaalad ninkan xanuun la yidhahdaa qabyaalad buu qabaa, ma qabo, maxaan ku ihahdaa, cuqdad kale ma qabo.
War kursigii ma garanaysaa? Ii sheeg oo ii sheeg kursigii hadda Qaramada Midoobay Soomaaliya laga siiyey oo Farmaajo soo bilaabay, asigii baa sheegtay kulaha guul baa Soomaaliya soo hoyatay.
Wallahi waa maalinta wareejinta Farmaajo laga sheekay.
Waxaa la soo dhiga waxaa la soo dhigay Farmaajo oo ku dhahaya waxaan kugu wareejiyey codsan u xirna Qaramada Midoobay oo 2050-ka wax weyn aan rajayna ka aqbal baa madaxweyne kugu wareejiyey, waa la soo bandhigay moogta. Marka Xasan Axmed xataa markuu hadlayo kaamirada ma fiiriya, qofka jeebkiisu fiiriyaa, kaamirmaanka jeebkiisu fiirinaya maxaa ku jira iyo goormu dhimanaya qabrigiisa la soo baxdaa in wax la duubaya ma ogaba.
Adigu wara dhegeysa Aftaax, aniga maqlaysa Aftaaxow. Horta Xasan Sheekh inaga daaya, laakiin saadan waxaan ka hadlanay ninka nimanka shabaabta iyo argagixisada buuraha gashay iyo ninka la yiraahdo iyo nimanka Ethiopia ee iyaguna maaragtay argagixisada laga abuurayo. Deegaanadeena horta waa nabad 100%. Deegaanada Hartigu dego waa nabad 100%, ilaa Laylkase, ilaa Mareexaan, ilaa meesha Balanbale la yiraahdo, ilaa meesha la yiraahdo Boosaaso, ilaa meesha la yiraahdo Buuhoodo oo Xirsime Cafi halka, ilaa maxaan ku yiraahdaa Balanbale oo saa ugu laabo, ilaa Ogaadeen waa nabad. Laakiin waxaan nabad ahayn oo aan nabad haysanin nimanka Hawiye, nimanka Raxan Weyn baa nabad haysan, iyo niman maxaan ku rahdaa Bu'aale degan oo iyaguna maxaan ku rahdaa Daaroodaho dee Ogaadeen iyo isugu jira Mareexaan iyo dad noocaas oo gobolka Bu'aale oo isagu laftigiisu bilaa qabyaalada. Gobolkaasi waa gobol bilaa qabyaalada Bu'aale. Meesha la yidhaahdo qabyaaladu meelahay taalo laguma taabto. Haddeer Kismaayo qabyaalad baa taalla, every time waa la kala qaadaa. 15 sano waxa haystay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, 8 sano waxa haystay nin la yidhaahdo Barre Hiiraale, 8 sano ka horreysa waxa haystay Morgan baa haystay.
Morgan.
Muhiimaddu markaa waxaa weeye meeshaa qabyaalad baa taalla Kismaayo, cidima qabsan karto, argixisa ma qabsan karto. Gobolka la yidhaahdo gobolkan Mareexaanka ay degaan
Gudo iyo baar dheere iyo halkaa.
Baar Dheere iyo meesha la yidhaahdo may Baar Dheere, xaggan Baar Dheere Cabuuq maaha, meesha kale oo ay degaan oo Baar Dheere.
Abu Waaqi. Saaxiib soo gado.
Godo, gobolka Gedo isagana waxaa weeye waa qabyaalad baa ka jirta oo lama haysto. Bu'aale waa bilaa qabyaalad. Meesha la yidhaahdo Shabeellada Dhexe waa bilaa qabyaalad. Meesha la yidhaahdo Xawaaduhu qabyaalad bay leeyihiin, gobolkooda waa la haysan kari waaye. Abgaalku waa bilaa qabyaalad. Reerka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa Habargidir qabyaalad bay leeyihiin, deegaanadooda lama haysan karo. Mareexaan qabyaalad bay leeyihiin, deegaanadooda lama haysan karo. Dhulbahante qabyaalad baa ku abuuran, lama haysan karo. Majeerteen qabyaalad bay yaqaanaan, lama haysan karo. Laylkasta lama haysan karo. Ugaadeen lama haysan karo. Dadka bilaa qabyaaladda ah ee bilaa qadiyadda ah ee aan garanayn cidda ay yihiin ee bilaa qabiilka baa deegaankooda wiil yar oo madax duuban iska haysan karaa. Intaa weeye muhiimaddu, waa intaa.
Absolutely.